أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Tirkooda jid ayaa u furan Ilaahay xaggiisa ay wax uga heli karaan. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaynaya. Marka waxyaabaha sababga ay ka helayaan oo ay kasbanayaan waxaa ka mid a min daacati aswaajihinna ayay maaragtay shaarixiintu leeyihin raggooda ay adeecaan, wa xifdi furuujihinna farjigooday xifdiyaan oo ay xaaraanta ka ilaaliyaan weeye. Sidaas ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha hadday kasbadaan Ilaahay agtiisa sabab ay ka helayaan weeye. Taasaa ka mid ahaa layidhi. Maxaa yeele xagga daacada zawjka markii la yidhaahdo waxau nabigu dhahay calayhi salaatusalaam, low amartu axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Axad haddaan amri lahay ayuu dhahay Ilaahay, ayuu dhahay nabigu, axad haddaan amri lahay maba amraayo weeye axad kale inuu u sujuudo, sujuud Ilaahayaa iska leh, laakiin low aan amri lahay axad inuu u sujuudo, naagta ayaan waxaan amri lahay u dhahay nabigu inay ninkeeda u sujuudo. Xadiisna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, idaa baata rajulu ninku markuu baryo qalbaanan xaalow yahay kii u caraysan calaa zawjati zawjadiisa, baatat ilmalaa'ikatu malaa'igtu way baryaysaa, talcanuhaa ayadoo naagtaas lacnadaysa ilaa sabaax weeye, subaxdii intii laga gaarayo. Hadda subaxdii qaayo maahane, intii ninkeedu raalli uu ka noqonaayo, naagtaa ninkeeda markay xumayso intii ninkeedu raalli uu ka noqonaayo oo daacadiisa ay ku soo laabanayso, malaa'igta Ilaahay lacnadda way ku wadaysaa. Marka haweenka waxaa weeye xagga zawjkoodana inay rilla ka kasbadaan, Ilaahay xaggiisana rilla ay ka kasbadaan ayaa la doonayaa. Taas ayaa waxay u noqonaysaa nasiib ayay u noqonaysaa Ilaahay uu ku sawaabiyo. Markaasuu haddana dhah Ilaahay was'alullaaha alla su'aasha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aasha rag iyo haweenow, waxaad u baahan tihiin Ilaahay weydiista, Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa idin siinaaye. Was'alullaaha alla su'aashow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aasha. Fadliga Ilaahay isagaa cid walba waasac u ahe, Ilaahay fadligiisa weydiista weeye, oo macnaha Ilaahay inuu fadligiisa wax idinku siiyo Ilaahay weydiistow dha Ilaahay subxaanahu, fadliga alla waa waasac. In Allaha allana kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arkay kulligiisa caliiman alle ku cilmin ayuu ahaaday. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arkay kulligiisa caliiman alle ku cilmin. Hadda cilmiga Ilaahay waxaa ka mid ahaa layidhi maxalulfadligaas weeye, fadligaas maxalkiisa oo dadka markaasi waxa weeye Ilaahay ugu tafadulaayo, iyo haddana waxa weeye fadligaa markaasi rag iyo haweenay isdheer yihiin. Haddana waxaa ka mida su'aashaas Ilaahay subxaanahu aad su'aalanaysaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala idiin oofinaayo ayaa ka mida cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba inuu ogyahay. Welikullin kulla arkowdha Ilaahay oo rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelnowdha Ilaahay mawaaliyowdha Ilaahay kuwa maaragtay la xiriirowdha Ilaahay. Casaba may markaas ayaa loola jeedaa. Welikullin kulla arkowdha Ilaahay waxaa laga wadaa likulli man maata min arijaali wan aw inisaa'i. Waxaa laga wadaa ha layidhi qof kasta oo dhintoo raga amba haweenaa layidhi wuxuu leeyahay mawaaliya, macnaha wariso weeye, wariso oo dhaxlaayo weeye. Mimaa kii tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadii ayaa Ilaahay dhahay waxaanu u yeelnay qof kastoo rag iyo haween hoo dhinta wariso oo dhaxlaayo wixii labada waalid ay ka tagaan amba qaraaba ay ka tagaan oo maala weeye. Ay min almaali weeye markaas aladii tarakahu lwaalidaani, maalka oo labada waalid ay ka tagaan iyo qaraabadu weeye. Waa in maatuu weeye hadday dhintaan weeye. Marka hadda bacdulmufasiriin saasay aayaddaas ku xalliyeen. Qaarna waxay yidhaahdeen alwaalidaani waalaqrabuuna bayaanun lilmawaali waa yidhaahdeen, oo waxa weeye waalidaanka, waalidada iyo qaraabada ayaa mawaalida lagu caddaynayaa. Marka waxay noqonayaan waarisiin bay noqonayaan, mawruusiinse ma noqonayaan. Hadda labaduba saxiix weeye, laakiin sida hore ayaa raajixa layidhi. Marka hadda Ibnu Cabbaas waxau dhahay waalqasdu bidaalika nasku maa kaanat calayhi aljaahiliyatu dhah. Qasadka aayaddan laga leeyahay waxaa weeye in la nasakho waxyaabihii jaahiligu ay ku sugnaa jireen, oo waxa weeye min tawriisil khulafaa ayaa layidhi, khulafada markaasi isdhaxlidooda ahayd. Waxaa la yidhi ninka ayaga ka mid a waxau qaada jiraa layidhi, waxau qaba jiraa layidhi, dhaar ayuu maaragtay saaxiibkiisa ka qaadi jiray oo saaxiibkiisa ayuu u dhaara jiraa layidhi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray damii damuk, Wahadmii hadmuka caaqilu canka wa tacqilu canii wa arisuka wa tarisuni, saasuu dhihi jiray. Waxaa dhihi jirtaa layidhi dad markaasi waxaa weeye xulafaa, dad xulafaa weeye ayaa waxay isdhihi jireen nin kale xaliif la ah ayaa gacanta inaysa saaraanuu dhihi jiray dhiiggayga dhiiggaaga ayaa lagu dhowrayaa, ee maaragtay dhiiggayga dhiiggaagaa lagu burinayaa, waxaa weeye anigu waa kaa diyaan kaa bixina, adna waa iga bixinaysaa, waa ku dhaxlaa adna waa ku dhaxlaaya weeye. Arrintaas marka waxay soo gaartaa sadrul islaam baa layidhi, oo nin walba wuxuu saaxiibkiisa ku lahaa jiray sudusaa layidhi. Marka waxaa weeye aayaddan waa la nasakhaa layidhiyo, waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi, sida insha allahu tacaala noo imaan doonta suuratu alanfaal aakhirkeeda. Marka ilaahay tii hore ayaa laga warramayo jaahiligii jiri jirta sadrul islaamna soo gaartay. Welikullin kulla arkowdha ilaahay oo rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliyowdha ilaahay kuwa dhaxlaaya weeye, mimaa kii tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tagaan iyo walaqrabuuna qaraabadii, taas iyadu waa caadigeeda. Waaladiina kuwa ayuu dhah ilaahay caqadad ay gunuda aymaanukum dhaaryaalkiinow dha ilaahay fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Waa qaybtan dambe hadda qaybta mansuukha. Waaladiina kuwa ayuu dha ilaahay caaqadadna waa la akhriyaa aad isu gunudeenow dha ilaahay aymaanukum dhaaryaalkiina aad isu gunudeen, amase caqadad aymaanukum dhaartiinu ay gunuday, waa dadkii macnaha xaliifnimada isugu dhaarta weeye, oo jaahiligii nusrada iyo irsiga inay isu sameeyaan isugu dhaartay, waxaana isku lahaa jireen baadi maalka suduskiisa. Fa aatuuhum siiyow dha ilaahay kuwaasow dha ilaahay hadda nasiibahum nasiibkooda siiya. Dheefta waxaa weeye dhaxalka ay ku leeyihiin siiya oo sudusa weeye, waa intaan la nasakhin aayaddan, waa mansuukh weeye markaasi aayaddaanu weeye. Oo waa noo imaan doontaa haddii ilaahay yidhaahdo wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi iyo aayadihii miiraaska oo hadda waxaa weeye aanu soo maraynay ayaa lagu nasakhay. Laakiin arrintaanu way jiri jirtayoo wax waxay aheeda markii horena jaahiliga ka timiday, markaan dambena soo gaartay sadrul islaam. Markan wixii mar haddii aan la nasakhin sidii xukunka uu ahay oo caqadku ahay in la oofiyo oo laysku ogaay ayaa layska dalbayaa. Markaasuu dha ilaahay waladiina kuwa caaqadad aymaanukum dhaaryaalkiina aad isugu gunudeenow dha ilaahay oo dhaarta aad isku adkayseen weeye. Macnaha waxaa weeye ayiladiina weeye markaasi caahadtumuuhum aad isla ballanteen filjaahiliyati cala anusrati waalirsi weeye, inaad isu gargaaraysaan ood isdhaxlaysaan aad isugula ballanteen weeye, tii hadda aanu sheegayna weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa aatuuhum kuwaas siiyow dha ilaahay hadda siiyow dha ilaahay nasiibahum nasiibkooda. Waxaa laga wadaa xuduudahum min almiiraas weeye, dheefta ay ku leeyihiin dhaxalka siiyow dha ilaahay. Marka arrintaas waxay ahaa jirtaa yidhi sudusaa layidhi, ninkaan nimaysan waxba isu ahayn oy macnaha cahdigaas isla galeen oo xaliifnimadaas ay ka dhaxayso, saas ayay maaragtay isku lahaa jireen. Walax ayagu markaas ay jidaysteen oy jaahiliyadu iska samaysteen ayay ahaaday. Markaasuu dhah ilaahay in allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la ar kulligiisa shahiidan allihi daalacanaya. Ilaahay wax walba waa daalacanaya, waxaana ka mid ah adinka xaalkiina. Marka waa noo imaanaysaa aayaddaanu inay mansuukh tahay. Kolka hadda waxaa weeye casharkeennu intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey haweenkii la iska xarimay oo muxaramaadka ahay ayaa waxaa noogu dambeeyey haweenka oo maaragtay mutasawijaadka oo dawaatul aswaajka in ayagana waxaa weeye la iska xarimay. Marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu taas noogaga soo warramay, waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna yidhi alla wuxuu idiin xalaaleeyey intaa hadda la soo sheegay oo haweena wixii ka soo hara ayuu dhah ilaahay inaad ku dalabtiin maalkiina ama maaragtay oo maharkii ah ama saman aad ku raadisiin oo naagtii addoonta ahaydoo la gadanayo ah, adinkoo guursanaysiin oo aan biyadaadin oon sinaysanayn. Marka xukunkaas ayaynu ku soo jirnay oo casharkeenna hore ayaa maaragtay ilaahay nooga soo warramay, bayaankiisana xagga ayaynu ku soo sheegnay.
Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay ugaga warramayaa qofkii awoodi waaya maal oo waxaa weeye haween xura uu ku guursado, in waxaa weeye uu helaayo oo markaasi waxaa weeye ruqso uu helaayo addoon inuu guursado.